Kadib markii subaxnimadii hore ee saaka ay si rasmiya guud ahaanba deegaanada iyo gobolada kala duwan ee Somaliland ay uga bilaabantay doorashada madaxweynaha Somaliland, ayaa waxay mas-uuliyiin kala Maxamed Carab Wacays oo xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbi mucaaradka Wadani, xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Kaahin Xayd, gudoomiyaha garabka dhalinyarada dalka Sweden ee xisbiga Wadani Saynab Cabdilaahi Mir oo gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka dalka UK xisbiga Wadani, waxay kormeero kala duwan ay ku sameeyeen goobaha ay ka socoto codbixinta ee gudaha magaalada Burco iyo sidoo kaleeto deegaanka Kabadheere. Saraakiishan sarsare ee ka socota xisbi mucaaradka isbedel doonka ee Wadani ayaa waxay indhaindheyno kala duwan ay ku sameeyeen goobahaasi ay ka socoto codbixintu, waxaana markii uu soo dhammaaday kormeeradoodaasi ay warfidyeennada uga warbixiyeen wixii ay ku arkeen goobahaasi iyo fariinta ay u dirayaan shacabka Somaliland.
Waa maalintii doorashada madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay maalintaa tahay ayaanu annagoo isugu jira dad ka kooban ama mas-uuliyiin ka kooban xisbiga Wadani oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ah, waxaanu kormeer ku maraynay maanta oo la shaqaynaynay ama ka shaqaynaynay goobaha gobolka Togdheer ama magaalada Burco ku yaalla iyo qaar tuulooyinka ku xeeran. Halkan iminka aanu ku sugannahay waa tuulada Kabadheera oo goobtii doorashada oo ay dad ilaa 400 ahi ka codeeyeen, iminkana in yar ay sii joogto. Dadkaasi aanu doonaynay inaan rafaadka iyo dhibaatada iyo kulaylka iyo waxyaabaha halkaa doorashada ay ugu jireen kuyuha ugu jireen aan la soo qaybsano. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Maalintii doorashada ayaanu ka qayb qaadanaynay. Dadku aad iyo aad bay usoo baxeen gobolkan Togdheer oo safafku aad bay u dhaadheer yihiin. Qoraxda oo aad u kulul ayay u samrayaan dadku runtii inay bacadkaa taagnaadaan. Qayb baanu ka nahay, kormareyaal baanu hayn. Waxa kaleanu sameynaynay inaanu cabitaan, sharaab iyo biyo u geyno dadka safafka ku jira iyo dadka howlwadeennada ah. Magaaladan aanu joogno Kabadheeraana oo Burcad dibadeedaana runtii qayb bay ka tahay goobaha aanu maraynay, aanu kormeer ku sameynaynay.
Waxaanu nahay dadkii ka yimi dabadaha ee doonayay inay ummadda reer Somaliland kala qayb qaataan maanta oo ah bisha 13 ay tahay oo foodkooda ay halkan ku sameynayay. Run ahaantii saaka 5tii subaxnimo ilaa 4tii subaxnimo ayay dadka qaar halkan joogeen. Shacbiga Somaliland waxay muujiyeen isku duubni, waxay muujiyeen waxay doonayaan. Waan u hambalyaynayaa dhammaantood.
Xusbi kastoo ay taageersan yihiin ba nabadgelyadoodii maanta way caddeeyeen inay jecel yihiin dadnimadooda iyo dalkooda inay wanaag iyo sharaf ugu noolaadaan. Ilaahay waxaan uu dhammaan inooga wada baryayaa sidaa aynu nabadeena u ilaashanay inaynu nolosheena inta ka hadhayno aynu wada ilaashano. Aadna waxaan ugu hambalyaynayaa dadkii ka qayb qaatay hawsha culus, hadday tahay boliis, askar iyo hadday ka howlaha wadee ka yimi adduunka dacaladiisaba. Aad ba wada mahadsantiin.
Waxaan nahay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee Sweden. Run ahaantii maanta waxaan marnay goobo fara badan oo ku tusisan shacabka reer Somaliland inay u bisil yihiin doorashadan ay maanta gelayaan ee 13-ka November. Run ahaantii goobihii iminka ugu dambeeya gunaanudka ayaanu maraynaa, goobo badanna waan soo marnay. Waxaad ku tusaysaa inay shacabka reer Somaliland ay u bisil yihiin maanta doorashadan. Waxaan insha Allah u rajaynayaa inay guul kala kulmaan dhammaan intii nabadda, intii wanaagga, intii wax walba qabatayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ku faraxsanahay inay maanta inoo bilaabantay, maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2017, inaynu ku jirno gudanayno qodob dastuuriya oo doorashadii madaxtooyada. Runtii ay dadku u taagan yihiin, safafku way dhaadheer yihiin, laakiin si qurux badan bay u socotaa. Waxoogaa culaysa baa jira, laakiin waxaan rajaynaya inay dadkaa soo baxay oo dhan codkooda ay dhiibtaan oo si nabadgelyo leh ay u dhiibtaan oo runtii isbeddel khayr qabaa waddankan ka dhaco. Shacabka Somaliland guul baanu rajaynayaa.
Si wanaagsan bay doorashadu u socotaa oo nabadgelyo ah. Aad iyo aadna waxa weeyaan runtii dadku waa ugu wacyigelisan yahay inay u dulqaataan bacadka iyo kayuubyada dhaadheer iyo magaranaysaa duruufaha adag. Waxay og yihiin waxa ay doonayaan inay beddelaan bay og yihiin. Aad iyo aad baanay magaranaysaa hadday habeen iyo laba ku qaadanayso, waxay yidhaaheen waxaan ku jiraynaa kuyugaan ku jiraynaa.
Isku soo wada xooriyo saraakiishan sarsare ee ka tirsan xisbi mucaaradka Wadani oo kasoo kici tintay dalka dibaddiisa ayaa waxay indhaindhayn ku aadan habka ay u dhacayso doorashadu ay uga qaybgalayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.